Garaadka guud ee beelaha Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si weyn ugu tuuntuunsaday siyaasadda Puntland ee ka dhanka ah maamulka Khaatumo State, isagoo garaadku sheegay in Puntland wakhtigan la soo baxday waxyeelo ay ku haysa shacabweynaha Khaatumo, islamarkaana uu garaadku baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha caalamka. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka hadlay waa sida garaadku hadalka u dhigay ee duulaanka Puntland Taleex iyo sidoo kale haween u socday shirweynaha Khaatumo oo lagu waxyeeleeyay deegaanka Tukaraq. Garaadka oo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhibaatada maamulkooda uu wado ilaa iyo maalintii shacabweynaha reer Khaatumo ay samaysteen ama SSC ama Khaatumo State of Somalia, maamulka Puntland wuxuu ku waday dhib dadka yaga. Dhibtaasi isma ayan hortaagin halgankii lagu jiray. Waxa keliya ee ay samaysay waxa weeye inay cadaawad dhex dhigto shacabka reer Khaatumo iyo shacabka Puntland. Ta ay sii kordhinaysaana waa haddeer waxaa ka socda Taleex, waxaa laga samaynayo gabdhahayagii doraad lagu laayey ee ciidamada maamulka Puntland ay ku laayeen ee shirweynaha Khaatumo State of Somalia ee Taleex u socday. Waxay kordhinaysaa waa cadaawad. Taana waanu u sheegaynaa. Berri inta ayan ka gudbin waa u mahadinaynaa mushaaraxiintan hadlaya, hase yeeshee waxaanu ka jeclaan lahayn odayaashii dhaqanka, culimmadii oo ka hadla oo yidhaahda waxaa ma qabno, Faroolay ku eg tahay, ina Cali Shiray ku eg tahay, madaxda maamulka Puntland bay ku eg tahay. Saasaanu ka jeclaan lahayn siyaasiyiin ninkastay iyaba ay mahadsan yihiin. Adduunweynaha waa u caddaynaynaa, adduunweynaha waxaanu u caddaynaynaa golaha sare dhaqanka Khaatumo, odayaashii qabiilka ee Khaatumo in maamulka keliya aqoonsan yihiin uu yahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee dadkooda ay doorteen. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, waxaanu u sheegaynaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, waxaanu u sheegaynaa urur goboleedada sida IGAD, EU-da, wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwa deeqda bixiya, in dhaqaalaha lagu laynayo, lagu burburinayo, lagu cunaqabataynayo dadka Khaatumo ee ay isticmaalayaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland inuu yahay dhaqaalaha adduunweynuhu uu Soomaaliya siiyo. Dhaqaalaha wey dhaqaalaha dadka yar waxbarashada looga hor istaagayo, waxqabadka kale looga hor istaagayo, doonistooda shacab iyo qofeed ee Ilaahay siiyey lagu caburinayo. Arrintaasi waxay keenaysaa dhibaato ka dhacda waqooyiga Soomaaliya oo dhan. Waxay keenaysaa dhibaato aan hore Soomaaliya uga dhicin inay bilow u noqoto. Waxaanu adduunweynaha u sheegaynaa arrintan aad indhaha ka qarsanaysaan inaad labada maamul goboleed aad dhaqaalaha aad siinaysaan ee ay dadka yaga ku leynayaan aad ka joojisaan.
Hadalladan garaadka ayaa ku soo beegmaya xilli wufuuddii ugu cuslayd ay kusii jeedo degmada taariikhiga ee Taleex si ay qayb uga noqdaan shirweynaha saddexaad ee Khaatumo, iyadoo deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool wufuudaha ku sugan ee kusii jeeda degmada taariikhiga ee Taleex ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada Khaatumo Mukhtaar Xabashi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka caalamiga iyo jaaliyadaha Brofesor Xuseen Salebaan Debe iyo guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee UK Cabdul Cagalule. Cabdiqani Ismaaciil Goox, Somsa TV, Saaxdheer, gobolka Sool.